Maalin maalmaha ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, atashtakii? Muxamedow, miyaad xanuunsan tahay?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adkaar ku aqriyo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dikri ama duco aada u qiimo badan oo lagu aqriyo dadka markay isha ku dhacdo. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu warinaa, xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, atashtakii? Miyaad xanuunsan tahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bala, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku aqriyey dikrigan ama ducadan: "Bismi illaahi urqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, Allah yashfiika, bismi illaahi urqiika." Walaalayaal, ducadan ama dikrigan waa duco aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday ayuu Jibriil ku aqriyay ducadan saanta u qiimaha badan. Macnaheedaan rabnaa inaan fahamno saan u xifdina insha Allah. Ducada waxay ku bilaabatay: "Bismi illaahi urqiika." Allaha awoodda leh, adduunkan dhan gacanta ku haayo, magaciisa ayaan kugu Xirsi xiraa. Allahu akbar. Min kulli shayin yu'diika, waxaan kaaga Xirsi xiraa wax walbo oo ku dhibaayo. Wax walba waxay rabta ha noqoto, ama il ha noqoto, ama jinni ha noqoto, ama wax ama xanuun kale ha noqoto, wax walboo ku dhibaaya ayaan kaaga Xirsi xira. Tan saddexaad, min shari kulli nafsin, naf walbo sharteeda, wax walbo adduunyadan joogo, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo, shartoodane waa kaa Xirsi xiraho, magaca Ilaahan kugu Xirsi xira. Ow cayni xaasid, waxaan kaloo kaa Xirsi xiraa il qof xaasid ishiisa. Dadka qaarkooda xaasidiin waaye. Wax wanaagsan markay arkaan, bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah inay yidhaahaan ma yaqaanaan. Markay wax arkaan waxay leeyihiin: "Allah, kan maxaa waay?" Ama "Abaay, abaay, kan maxaa?" Wax un bay dhahayeen. Ama haddii kale waxaa laga inuu fiiriyo waa cajibiyey, maasha Allah, tabaaraka Allahne ma dhahaayo. Kaas waa xaasid. Marka haddaa wax wanaagsan aragtid oo ku cajibiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh. Ishaada ka ilaali dadka oo xaasid ha noqonin. Jibriil calayhi salaam markuu afartan wax sheegay, magaca Ilaahay markuu ugu Xirsi xiray, kadibna yidhi: "Min kulli shayin yudiika," wax walboo ku dhibayaan kaa magangelina. Tan saddexaadna yidhi: "Min shari kulli nafsin," naf walba sharteedan kaa magangelina. Tan afaraadna wuxuu yidhi: xaasid, il walbo xaasid leeyahna waa kaa magangelina. Markuu afartaa sheegay wuxuu yidhi: "Allah yashfiika," Ilaahayga awoodda leh ha ku caafiyo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey kadib: "Bismi illaahi urqiika." Tuu ku bilaabuu ku soo xiri, magaca Ilaahay ayaan kugu Xirsi xiraa. Ugu dambayntii walaaliya, dikrigan ama ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qof xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Jibriil ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu Xirsi xiray. Xifdi, adiga isku aqri, caruurtaada ku aqri, qof kastoo muslin oo xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Intaa keliya ma ahane, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu jiro uu aqoonin dikrigan, u gudbisaa, ajirka ku heshid. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga xifdiye il walba iyo xasad walba iyo dhib walbo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa kaloo jirto riwaayo kalaa jirto oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam ka sugnaaday, Caaisha inuu sheegayso inuu Nebiga sal Alla alay wasalam markuu xanuunsa Jibriil u yimaado ku aqri jiray. Haddaba markuu Jibriil u yimaado muxuu ku aqrin jiray Nebiga sala Allahu alayh wasalam? Xalaqada soo socota ayaan taasna ka jawaabayna insha Allah tacaala.
Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.